Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha muslimiinta meel walba joogtiin, Allah idin karaameeyo. Walaalayaal, Ilaahay kurbada Allah naga dulqaado, Ilaahay karoona iyo aafaadka Allah naga dulqaado, amraadoo dhanna Allah naga dulqaado. Inta walaalahii Soomaaliyeed oo kurbaysan, ama hooyo ilmo ka walwalsan, ama aabba carruur ka walwalsan, ama laba qof oo isku dhacsan, Ilaahay subxaana wa tacaala intaba dhibaatada Allah naga dulqaado. Ilaahay subxaana wa tacaala wacaza wajalla meel walboon joogno Soomaali Allah xifdiyo, magacoodana kor Allah u qaado, Allah sharfo yaa rab alcaalamiin wayaa akram alakramiin. Walaalayaal, yayna ku soo marin maalin walba, qof walba mu'min ah yayna ku soo marin maalin adigoo Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ku salliyin. Dad badan baa waxay raadinayaan, walaalayaal, inuu qalbigiisa farxad dareemo, inuu qalbigiisa deganaasho dareemo. Ma doonaysaa qalbigaaga inuu deganaasho dareemo? Ilaahay subxaana wa tacaala xarigiisa hayso, carabkaagana mar walbe dikriga Ilaahay ku qooy, siduu Ilaahay subxaana wa tacaala noo yiriba: alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Siduu Nabi Moxamed sal lla ly slam yidhi: laa yazaalu lisaanuka ratiban min dikri illah. Carabkaaga mar walba dikriga Ilaahay ha ku qoyanaado, oo mar walba dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kuu noqdo neeftoo qaadanaysidoo kale. Ilaahay markaasuu subxaana wa tacaala ku badbaadinaya. Walaalayaal, yayna ku soo marin maalin adigoona waxba sadaqaysan. Sadaqadana marka la leeyahay ma ahan qofkii yani $100,000 ama $10,000 baa laga rabaa. Cala alaqal maalin yayna ku soo marin adoo walow $1 aanan sadaqaysan oo Ilaahay ugu dhowaan subxaanahu wa tacaala. Qalbigaagaa dareemayo deganaashuu dareemaya, qalbigaagaa wuxuu dareemayaa naxariis buu dareemaya. Markaad maskiin aragto wax sii, markaad masaajidka gasho wax la ururinaya wax iskaga dar, sadaqada ku dar. Haddii aad jiran tahay, Nabiga sal ly slam wuxuu yidhi: daawuu mardaakum bisadaqa. Dadkiina jiran isku daweeyuu yidhi sadaqada, bal tijaabiya, wallahi waad arkaysaan insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Walaalayaal, qalbigeenna suu jileec u noqdo, maskiin haddaa aragta wax sii, qof yatiima haddaa aragta, ilmo yaroo yatiim ah oo aabbihii ka dhintay ama hooyadii ka dhintoo rajay ah, madaxa ka masax, madaxa u salaax. Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigaaga wallahi deganaashuu yani gelinaya subxaanahu wa tacaala. Annagu waxaan ka raadinaynaa liibaanta. Dad baa waxay u maleeyaan wallahi lacagta inay ku jirto. Lacagta haddii loo isticmaalo khayrka oo sidii Ilaahay amre loo isticmaalo, wallahi markaasaa liibaan lagu helaya. Qofka bilcagsi markay lacagtiisa iyo adduunkiisa uu badato, hamigiisa iyo kurbadiisana way badanaysaa. Dad baan arkay ganacsato dhahay: waagaan waxba aanan haysan baa hamigayga iyo kurbadayda aad bay u yarayd, laakiin hadda markay xisaabihii timaaday, salaadii khushuuc ma leh. Wuxuu ka fikiraya qofka maxaa maanta soo kordhay, maxaa galay. Adduun waa loo baahan yahay, laakiin adduun kaa mashquuliya dikriga Ilaahay looma baahna. Adduun kaa mashquuliya Nebi Maxamed iyo sunnadiisa looma baahna. Adduun kaa mashquuliyo maxabadii Nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalama looma baahna. Bal bilcagsi, qofka mu'minka waxaa laga doonayaa inuu mar walba xarigga Ilaahay ku xiran yahay, mar walba aayadaha Qur'aanka la akhrinayo inuu ku ta'ahuro, qalbigiisa ay taabtaan. Laakiin qalbiga haddii adduun uu ka buuxo, adduun uu qofka uun jecel yahay, hamigiisa uu yahay keliya see wax u heshaa, seed ma aragtay hebel ola tartantaa, hebel guriguu soo gatay maxaa usoo gadan weysay, maanta dhan uu tartan adduumeyd ku jiro, wallahi maanta dhanna kurba iyo murugo iyo walwal kama baxayo. Nabiga sala Allahu calayh waalihi wasaxbi wasalam wuxuu yidhi: ina Allaha tabaaraka wa tacaala wacaza wajalla, Ilaahay adduunka wuu idiin abuuray, wuxuuna idinku abuuray, wuxuuna u abuuray adduun qurux badan. Falaa taftinannakum addunya, adduunkayayna idin fitnayn. Ina addunya xulwatun khadira, adduunku waa adduun cagaar ah oo qurux badan, ha ku fitnoobin yiri Nabiga sala Allahu calayh wasalam. Lacagta ha ku fitnoobin. Waylun likulli humazatin lumaza aladii jamaca maalan wacaddadah yaxsabu ana maalahu akhladah. Waxaad u malaysa lacagta aad heshay inaad ku helaysid nolol dheeraad ah, ama aad ku helaysid wuxuu Ilaahay kuu qoray ay lacagta kaa celinayso. Walow kuntum fii buruujin mushayada kaama celinayso. Waylun likulli humazatin lumaza alladii jamaca maalan wacaddadah. Riwaayaddii kalena jamaca maalan bay ahayd, soo maaha? Fabitaali walaalayaal, qofka mu'minka waxaa laga doonaya mar walbe inuuna adduunka gacantiisa ay soo gasho, laakiin qalbigaaga ay gelin. Maalintay qalbigaaga gasho, qalbigaas Qur'aankuma ta'ahurayo, wacdi buuna ku ta'ahurayn, wax anfacaya ma leh غeyr Ilaahay subxaana wa tacaala inuu usoo laabto, غeyr Ilaahay subxaana wa tacaala iyo nabigiisa inuu jeclaado. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala aniga idinkaba qalbigooda dadku qoyo Allah naga dhigo, dikriga Ilaahay ku qoyo, qalbi liibaan helo oo deganaasho helo oo naxariis helo. Ilaahay subxaana wa tacaala, walaalayaal, aniga idinkaba Allah nagsiiya yaa rab alcaalamiin, iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed inta kurbada haysato, kurbada Allah ka faydo, qalbigeenna farxad Allah geliyo, qalbigeenna farxad Allah ka buuxiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala unbaa dadka ka farxiye, Ilaahu naga farxiya rab alcaalamiin. Wallahi lacag inayna kaa farxinayn, wallahi inayna caruur kaa farxinayn. Waxa farxadda qalbiga geliyo waa Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay qalbigayga iyo qalbigiinaba Ilahay u farxad ka buuxiya rab alcaalamiin. Ilaahu hamiga iyo kurbada iyo istareeska iyo walwalka Ilaahu naga dulqaad, oo ummadda Soomaaliyeed oo dhanna ka dulqaad, oo muslimiinta oo dhanna ka dulqaad, oo dad isjecel kulligeenba naga dhig yaa rab alcaalamiin. Ilahay khayr ha idin siiya meel walbo joogtiin, Allah idin karaameeyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.